Saan sameynaysa jab ani naxdin waaba aamini waaye badee, waaba aamini waaye. Waxaadan aamini karin, maskaxdaada qaadan karin ma jirto. Waaba aamini waayeba ani waxaas markaa arkay oo walaasha ii soo dirtay, waaba aamini waayebo. Maalinta haddaa runta ku sheegaa, maalinta lagu baahan yahay waxaa waaye oo walaaltinimadaada loo baahan yahay, maalinta ani isku filanahay inaa ii dhadhahdid ma ahan. Maalinta ani isku filanahay, waxba kaaga baahneen, maalintaas maan maalinta ani afka ii kala qaadaysid. Maalinta oo anida iga soo horjeesto oo meel kasta liigu caynaayo, oo maalinta waxaa garab kaaga baahanay oo dad kasta igu diganayo waxa ani sameynin liigu caynaayo, maalinta dadka dhan ee cadow igu noqdaan, maalinkaasaa lagaaga baahan yahay qofka oo abaalka kuu galaya ama saaxiibta eedeen ama walaalaha eedeen. Markaasaa loo baahan yahay inaad garabkiis kasoo muuqatid. Markaas mala rabo inaa qofkii oo qofka sas u galaya inaad la jirsatid. Anintaas maba ka xumibo, ma fahante? Maalintaas aa loo baahan yahay qofka wuxuu kuu sameynayay iyo wanaagu ku dareensiinayay. War ani markay ayadoo oynaysa iisoo dirsato, ani dhankeyga iisoo dirto ama aan arko ayadoo murugsan, dhankeygaa ku oyn jire. Kas walaaley maw iga marneenba, ani walaasheeda leeb ii ahaydbo. Maanta anoo habro is haysano weligaa naag horta inta kasoo qabta naag maw ila caynaysaba ani. Laakiin maxaa la rabay? Naagtii anii caynaysa fiidiyoyadeeda repost dhehe, dadkii anii caynaaye qolkooda inta tagto ee dhararaq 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 dhararaq, ummaddii ani igu taqaanay oo walaashay waa u dhahay, screenshot iga soo qaadan ii soo diray. Maxaa qaldan? Ama Faa'iso ciwaankeeda ku qaldaysa? Caadi waa sas, xitaa waa dhihi kartaa. Yaab, ani waaba aamini la'aabo, wixii baaba aamini la'aabo, ilaa hadda waaba aamini la'a qofkaas inay ayada tahay, inuu qof kaliye, waaba aamini la'aabo ani ilaa hadda. Hal walaa indheyga mis saareen, hal walaa indheyga anoo shala dhan qaylinaayo, dad baa iska celiyaa. Ani waaba niijababo, waaba niijabay walaa. Marka taasna adee ku anfacee, waana is og tahay wax allaa waxaa tahay, adee ku anfaceysaa. Koley ani waa ku arkay, koley ani waa ku arkay. Naagtii naag dambe la tashato ama saaxiib la noqoto ama walaal ay ka dhigato, naagta hooyada, gabadha hooyada iyo aabaha dhaleen, si kasta aa isku caysiin, si kasta aa iskula dagaashiin, war si kasta ee u xun tahay, adna si kasta aa u xun tahay, walaashaada waxba kaama sameynayso, dadee dhankooda kaa soo mareynin si kasta hada. War gabdhaha dee markay isla dhashaan, hadday kala maqan yihiin, xitaa hadday isla joogaan, waa isdagaalaan, laakiin walaashaada dhan kale ma kaa soo marayso. Marka oo la imaado dagaal iyo cadowtinimo iyo dadka dhan ay kaa soo horjeestaan oo de meesha keligaa ku noqotid, keligay miya? Alxamdulilah, gabdho badan oo de ani i taageersan way jiraan, asxaabteeda iga badan, laakiin walaashaada si kasta aa isku dagaalsantihiin. Ani midaa isdagaalsaneene midi marka ani dagaalka ku jiray anoo ogeyna ii dagaaltamaysa, waa la isqabsan karaa, walaalaa liyahe, ma fahante? Marka qoftaane adee ku anficaysaa. Naagti naag saaxiib leh haddaba iska dhaaf abaayo, haddaba gabar waxba ha u sheeganin, iska dhaaf. Dadkana isku mid, isku wada mid maahan. War ani gabara ila joogi jirte, ani weligayba gabara ila, weligayba gabar la-aan ma noqoninba. Ani weligay gabaraa la socon jira, sababtoo ah ani keligay meel ina aada waa ka cabsada badanaane. Ani dadka waxaa ahaysa safro oo maxaa la dhahaya, inta haddaa fahmi waayo ama halkaas camal shaqo aa ka hel ama halkaas camal nolosheeda aa fahmo, dadka baxbaxaa ahe. Marka maxaa u baahan tahay? Ilaan ani walaaley ma soo wadi kari. Mid waxbarashay ku jirtaa, mid hooyay caawinoosaa, mid hooyay caawinoosaa, mid ilmay haysata, ayadaa wax dhashay, ma wadi kari ilmaheen, kuwana way yaryaryihiin, dugsiya dhiganooyin. Maxaa u baahan tahay marka? Qof markaa wax dareentid aa ku nafistid, qof oo saasaa la rabaa, sax? Gabara ahayd. Marka gabadhaas in badan waa ka sheekeeyay maadaama iska cafiye. Waxaa joogay walaaley gabdhaha waxay dhihi jireen, mataqaan, ani horta waxa keliya lagu qaadan karo naxariista waay. Waxa keliya ani qalbigay lagu dayi karo nin ilaa naagba ani naxariista le waay. Markaasaa markaa dhaho walaaleeda gabdhaha isla dhasha waa dareemi karta, abaa koobkaas ii soo qabo, soo qabsaa lagu dhahaa. Marka ani gabadhi kale oo ii soo qabato, ayada len ku dul dhimanaa, waxa haayan ayadaa iskale, meesha aadayna ayada la iraaceyso.
Gabadha marka walaaley waxay dhihi jireen, "Adiya naagtan adimay kula dhalatay?" Anoo walaalahaaga waxaa dhihi jiray, "Naxariistaa hebel hebel ka hela, adima kaa helaay. Ha, naxariistaa gabadhaas ka helaay, adimaba kaa helooybo. Haddaa waxa ii sameyn laheyd, aa koobka iisoo qaban laheyd, waxa rabtid waa kuu sameyn lahaa." Gabdhaha waa la isficlaade, tii kaa yar iyo tii kaa weyn waa la isficlaa, waxna uma dirsan kartid. Markaasaa hay hooyaday waxay dhihi jirtay, "Faa'iiso, Faa'iiso, qofka naxariis ka hesho lee ku dul dhimanee." Hooyaday saasay dhihi jirtay. Haddaa walaashaa kabaa aa usoo qabatid oo dharka aa hor diyaarisid, intay hurdoos waxeeda aa u samaysid, wixii gabadhan la siin lahaa ama loo sameyn lahaa iyo la wadi lahaa adaa lagu sameyn lahaa. De naag ayadaba isku mashquulsan, goorme waxa uu sheegay la sheekeysane ee meel kula aaday. Hooyaday saasay dhihi jirta wallaahi. Anyway, gabadhi waa baxnay, safaraa aadne, safar aa aadne. Gabadhi video bay iga duubta, gabadhi video bay iga duubta anoo suulihii kasoo baxaya oo inta bahal igu xiran, video iga duubta. Maanteen waa sas waaye. Marka gabdhaha dhan sas waaye, gabdhaha dhan sas waaye. Ani Ilaahay amarkiisa, ilaan ani daacada ay mugtahay, Ilaahay amarkiisba isla marka waa arkatee. Waxaa arkay ayadaa la hadlaayay markaa soo baxay, ayadaa la hadlaayay markaa suulihii ka soo baxay, ayadaa la hadlaayay. Silentada codkiyaa furneed, marka codkayga waxaa ka dhex maqlay moobeelka. Waa soo orda, dhab aa siiyade, waa kanbo. Marka waxay dhahdaa, "Waa kula kaftamaya, inaan ku tusaa rabay," ee igu dhahday. Ilaan si lagugu boojay lama weynayo, mogtahay. Anyway, waaba iska cafiyey, waaba iska dhaafaba. Ani meesha ugu kansalay, ammaanaab iska siiyey. Nairobi markaa imaadana mid baa la saaxiibay. Mid ina gadaal iga cunaysa, iga cunaysa, markaa arko waa iska gooy. Saa ii gooysaa ilaa hadda lii haysta. Ani kir i kud weligay, ani qofaa ceesh wadaagno weligay kir i kud ma isdhihinbo. Sababtoo maxaa isku dhahanaa? Qofka markaa fahmi weysid, ilaan beeli baatam ku siinoy, haa, si waa wala joogi karaa hadduu nolosheeda dhan gacanta ku haayo. Hadduu afka iga tufaayo xitaa danteyda waa u sabraa, fadhinaa. Laakiin qof oo asba asi kugu dhex nool, see gurigiis u dhex fadhinaysaa? Marka waa qalad waay. Meeshii markaa soo laabtay, ani meeshiyaa ka guuray. Wax badanaa arkay, wax badanaa arkay, wax badanaa arkay, waa aamusay. Wax badanoo la ii tashanaya, qorshe badanaa arkay, qorshe badanaa arkay. Xitaa wiilkii soo caan jiray ayadaa lacag siinaysaa lii dhehe. Markii dambe aan hal mar markaa soo laabtay, waa ka guuray, gurigaa sii karaystay. Aadan Ilaahay khayraa siiyo, am Aadan walaalkay, asna awaar badan oo ii gala markaa Nairobi jooga, keligiiseenba ka haysta meesha dhanbo. Aadanaa guri ii kiree, gurigayga iska degay. Hataa waxaa dhi, "Abaaya, waan guuraayaa, qol suuli ku dhex yaalaa rabaa, suuligan banaanka oo wiilasha lala isticmaalaya ma rabi, ee waan guuri rabaayo, ina keen." Ma xumeeye. Maalintaa meesha soo degay i dhexdaan ilaa i hadda gabadhaas i gabadha hadda i caynayso, su-aal waxaa weydiisin, "Faa'iiso maxay kaa halaysa? Maxay ku dhahday?" Never. Wax ay sheegaan oo Ilaahay abuur malahan. Tan hadda i caynayso, iti labada hadda i cayn, saddexda hadda i caynooyinbo, wax oo de ani ka sameeyey oo saan isaan ma lahan. Gabadhan xafladii Koonfur Galbeed oo Nairobi laga dhigayay, ani weligay reere xaflad mihi. Meeshiyaa tage, meeshiyaa tage.